Xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal oo waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel ayaa ka hadlay saami qaybsiga soo noqnoqonaya muddooyinkii u dambeeyey.
Saami qaybsigu waxa weeye, baarlamanku waa labadiisa aqal ee guurti iyo wakiilo, waxay ka kooban yihiin 164 xildhibaan. Horaana loo saami qaybsaday oo lixdii gobol ee degmooyinka ahaan jiray wakhtigii Ingiriiska ayaa lagu saleeyey, oo marna gobol ah, marna degmo ah, marna beel ah ayay ku salaysan yihiin. Oo Somaliland markii la aasaasay, markii dib loo soo celiyey, ayaa lagu saleeyey guurtida, wakiiladana saasaa lagu doortay. Marka all waa saami qaybsan yihiin. Marka in 164taasuun loo qaybiyo 14 gobol oo dalku ka kooban yahay.
Waxa uu xildhibaanku ka hadlay dastuurka la furayo ee Somaliland.
Afti dadweynaa lagu furi karaa, laakiin maaha baarlamaan oo fur maaha, xisbiyow fur maaha, dadweynaha ayaa furi kara oo baawar u leh. Hadday tahay waxa weeye kow, waxa kaloo weheliya wax allo wixii magar arrimaha ku saabsan had jeer la hoosgeliyo, oo ay ka mid tahay aqoonsi caalamiya, maxay ahayd tahay distoorkoo la furo, maxay tahay shirikado caalamiya, arrimaha caynkaasa yaan shacbi weynaha la majara habaabinin. Distoorka waa la furi karaa, shacbigaana furi karaa.
Xildhibaanku waxa uu ugu dambeyntii wax ka taabtay qodobada ay saxeexeen intii ay golaha fadhiyeen ee ay ka mid yihiin kufsiga.
Wax diinta islaamka ku lid ah oo aanu saxeexnay oo golaa ka baxay ma jiraan. Ha la baadi doono meeshii kale wax laga daray hadday jirto wax lagu daray. Himinkana waxaan taa shareecadda islaamka ahayn oo ay ku soconaysaa ma jirto, gacantana waa lagu hayaa. DP World waxa weeye DP World iyo saldhigyada caalamiga ah iyo maxay tahay mid walba caalamkaanu la saxeexanaynaa, xukuumadduna way ku hagaagsan tahay. Annaguna waxa musuq maasuqoonu saxeexnay ma jirto, laakiin haddaanu khalad gallay waana la sixi karaa, iyadoon miidiyaha la isku qaylin oo la isku buuqin oo aan la odhan Jamhuuriyadda barakaysan ha la kufiyo.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.